Su-aalaha uu welimaanka shacabka Somaliland u gaajaysan yahay jawaabahooda waxaa ka mid a: sanadkii 2018 siduu u dhacay kulankii Biixiye wafdigii Soomaaliya ka joogay xajka? 2 bilood ka hor isla sanadkan 2020 maxaa ka dhacay Addis Ababa? Maxaa la isla qaatay? Muxuuse salka ku hayay kulankii Muuse Biixiye Farmaajo ee ka dhacay Addis Ababa? Maxaa suurtageliyeen Madaxweyne Farmaajo 40 daqiiqadood gudahood ku ogolaysiiyo Muuse Biixi imaatinkiisa Hargeysa? Maxaa la isdhaafsaday? Maxaa bedelay erayadii adkaa ee Muuse Biixi kala hortagi jiray Farmaajo wixii ka dambeeyey kulankaasi? Maxaa ka jira isbedelka fikirka bulsho ee ku aadanaa Muuse Biixi oo loo haystay madaxweynaha ugu mayalka adkaan doona Xamar, imikase lagu tuhunsan yahay inuu yahay kan keliya ee iibin kara Somaliland?
Muxuu noqonayaa halgankii ay ku shahiideen marka Xamar xisbi jooga Somaliland looga talinayo? Ma geyno Xamar, taladeeda ma aqbalo. Waxba nagama dhexeeyaan, wixiina dhex yaallay kamaanaan bogsan, nooma garaabin. Xamar qarnimadayada way diidan tahay, ninka looga talinayaa isagay u taallaa.
Door intee leeg ayay danaha gaarka ee madaxweynuhu ku leeyihiin arrinkaasi? Waa sidee xaalka siyaasadeed ee ku wajahan xurgufta diblomaasiyadeed ee kala dhaxaysa Somaliland dalkii ay ka goday ee Soomaaliya muddadii uu talada hayay madaxweynaha haatan ee Muuse Biixi? Somaliland hore waxay siyaasadda arrimaha dabadda iyo gudahaba ugaga soo adkaatay madaxdii haysay talada dowladihii kala dambeeyay ee Soomaaliya. Allaha u naxariistay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu intii uu hayay talada dalka waddo ku daray qabqablayaashii Soomaaliya iyo madaxdii kala qoqobnayd ee dalkaasi ka talinaysa oo ay ka mid ahaayeen Cali Mahdi Maxamed oo ahaa madaxweynihii talada hayay wakhtigii la doortay Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Soomaaliya ka arriminayay sanadii 2000 iyo tan iyo intii uu ka geeriyoonayay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Labadaasi madaxweyne oo ay isku waqti ahaayeen madaxweynihii labaad ee Somaliland waa ay awoodi waayeen inay nusqaamiyaan dowladii yagleelka ahayd ee 18-kii May 1991-kii lagu dhawaaqay ee Somaliland. Iyadoo madaxdaasi taagan kana arrimiya dalkii weynaa ee la aqoonsanaa ayuu Cigaal ku guulaystay inuu xuduudihiisa xidho, dadkiisana u sameeyo dowlad iyo ciidan awood badan uu hanatay amnigii iyo xasiloonidii guud ahaanba Somaliland. Sidoo kalena madaxweynihii hore Mudane Daahir Riyaale Kaahin waxa uu albaabada ka xidhay dowladda Soomaaliya, waxaanu mamnuucay isku socodkii iyo isku milanka labada dhinac. Sidoo kalena waxa uu adkeeyey midnimadii iyo wadajirkii ummadda reer Somaliland, isagoo ka saxartiray inay kala ugaadhsadaan cadowgu. Muddaxileedkii Madaxweyne Riyaale oo ay isagana isku beegnaayeen madaxweynihii geeriyooda ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Shariif Sheekh Axmed oo ka dambeeyey, labadaba waxaa u suurtageli weyday inay daakhilka usoo galaan ama ay wax saameyna ku yeeshaan siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagoo weli dibad joogka gacmahana ka laabtay oo quus ka taagan saameyn ay ku yeeshaan siyaasadda Somaliland ayuu yimi sanadkii 2000 madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweyne Siilaanyo waxa uu suurta gashay inuu kusoo beegmo saddex madaxweyne oo muddo 7 sana oo uu xilka hayay u kala dambeeyey waa arriminta Soomaaliya, kalana ahaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa marag madoon ahayd in Siilaanyo dhammaantoodba kaga awood batay siyaasadda arrimaha gudaha, diblomaasiyadda dibadda labadaba. Waxa uu wadahadal la furay dowladda Soomaaliya wakhtigii Shariif Sheekh Axmed, wadahadaladaasi oo socday ilaa iyo wakhtigii Xasan Sheekh Maxamuud iyo bilowgii xukuumadda haatan ee Farmaajo. Waxa uu ku guulaystay inuu heshiisyo muhiim ahaa uu la saxiixdo. Sidoo kalena waxaa heshiiskaasi qayb ka ahaa in meesha laga saaro inaanay Soomaaliya marnaba ishortaagin lana siyaasadeen wax kasta oo dhanka horumarka ah. Labadaas dowladood waxay ahaayeen laba xukuumadood oo diblomaasiyadda iyo xidhiirka caalamiga aba Somaliland kaga adkaatay dowladahoodii. Intii ay talada hayeenna Somaliland waxaa u suurta gashay inay dunida la gashay heshiisyo caalami ah oo ay galaan dalalka la aqoonsan yahay oo keliya. Waxaana ka mid ahaa heshiisyadaasi heshiisyadii macdanta iyo shidaal baadhista oo Somaliland markii ugu horreysay yeelatay, iyo mashaariicdii horumarinta ee dekada Berbera ee DP World iyo saldhigga milatari oo Somaliland Imaaraadka la gashay iyagoo la yahay dowlada siman. Madaxweyne Farmaajo oo horaantii 2017-kii Soomaaliya madaxweyne ka noqday waxa ay Somaliland wada galeen dagaal qaawan oo uu ku doonaya inuu ku joojiyo saldhigga milatari iyo maalgashiga dekada Berbera. Nasiib xuma waa ay ku guuldaraysteen. Imaaraadka iyo Soomaaliyana waxaa soo kala dhex galay khilaaf keena inay ooda kala rogtaan. Dhanka kalena aasaasidii sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF waxa uu meesha ka saaray in caawimo hay'ad ama cid kale Somaliland loo soo mariyo, waxaanay dunidu si toosa deeqdeeda usoo marin jirtay sanduuqa horumarinta Somaliland oo ay bilaabeen afar dowladood oo kale ahaa Ingiriiska, Netherland, waa Holland, Denmark iyo Jarmalka. Dabayaaqadii sanadkii 2017-kii waxaa Somaliland taladeeda qabtay madaxweynaha haatan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay doorteen aqlabiyadda shacabka Somaliland.
Bal markana aan eegno laga bilaabo 2017 ilaa 2020 dariiqada ay isla mareen Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumadda Farmaajo ee weli Muqdisho ka talisa. Madaxweyne Farmaajo oo ay xukuumaddiisu sii wada dagaalkii ay horeba xukuumadda Somaliland kula jirtay, waxa uu markan helay fursad ay wax badani uga suurtageli karaan. Madaxweyne Muuse Biixi bilowgiiba waxa uu garoonka siyaasadda kusoo galay adadayg, waxaana halkudhig u ahaa "Annagu Soomaaliya ma nihin, cidna la hadli mayna iyo annaga ayaa isku filan", taasi oo sababtay inay siyaasadii furfurnayd ee ilbaxnimadii xadaarada lahayd ee Somaliland la ciyaari jirtay caalamka ay meesha ka baxdo. Waxaa muuqatay bilowgiiba in Madaxweyne Muuse Biixi aanu lahayn kartida iyo farsamada ay Somaliland u baahan tahay si loo helo siyaasad iyo wasaare arrimo dabadeed oo kor u qaada meeqaamka Somaliland ee Geeska Afrika iyo caalamkaba. Soomaaliya oo in badan Somaliland cunaha kaga marnaydna waxa u suurto gashay inay madaxa la soo kacdo, iyadoo ka faa'iidaysanaysa madaxweyne aan adduunka xidhiir la lahayn. Bilowgiiba waxaa Soomaaliya qiyaastay qorshe la-aanta xukuumadda Muuse Biixi ee arrimaha dibadda, waxaana ay bilowday tallaabooyin ka dhana danaha qaranka Somaliland, maadaama aanay jirin filashada wax jawaaba oo dhinaca Somaliland. Waxaana arrinku uu ku dambeeyey in Farmaajo xukuumaddiisa Muuse Biixi kaga adkaado hay-adaha siyaasadeed ee IGAD, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Waxa kale oo yaraaday xidhiidhkii Somaliland ee dowladaha aynu la lahayn saaxiibtinimada taariikhiga ah. Dowladahaasina waxaa laga xusi karaa Etoobiya, Kenya, South Africa, Britain iyo Maraykanka. Ugu horeyn waxa ay kaga bilaabeen inay ka dhaadhiciyaan dunida waa Soomaaliya ee siyaasadooda cusub oo ay ku sheegeen isku soo celinta iyo midaynta waxay ugu yeedhayeen qarankii Soomaaliyeed. Waxaana ay si deg dega casumaada ugu kala direen hay-adihii Somaliland iyo Soomaaliya caawin jiray ee deganaa Nairobi, waxaanay dadaal badan ku bixiyeen inay usoo guuraan Muqdisho. Somaliland oo ah dal nabada, xukuumadeeda wakhtigan joogtaa waxa ay tahli weyday iibinta amniga, xasiloonidii iyo nabadda ay haysato. Qorshaheedana kumay darin inay hay-adaha waaweyn ee beesha caalamka matala ay xarumo ka samaystaan magaalooyinkooda nabadda ah. Taas bedelkeeda Soomaaliya waxaa u suurta gashay in dalkooda aan xasiloonayn ay usoo raraan hay-adihii Nairobi deganaa, geedigaasi oo sababay in dad badan oo hay-adaha ka howlgalaya amni darrada Soomaaliya darteed shaqooyinkoodii uga tagaan. Hay-adihiina waxay sidaasi ugu soo guureen Muqdisho. Muddo kadib waxaa Soomaaliya wasiirkeeda qorshaynta uu soo saaray waraaqa uu ku amraya hay-adaha deeqbixiyayaasha ah, uguna sheegaya inaanay Somaliland si toosa ula macaamili karin oo ay qaadhaanka usoo mariyaan dowladda Soomaaliya. Arrintaasi oo 80% u suurta gashay Soomaaliya. Xidhxidhnaantii siyaasadeed ee Madaxweyne Muuse Biixi bilowgii dowladiisaba waxay Somaliland seejisay hay-adihii shaqaalaha reer Somaliland ee Nairobi tababarada ugu tegi jiray, waxaanay haatan u tagaan tababaradaasi magaalada Muqdisho, waana ta ka dhigtay mashquulka diyaaradaha taga Xamar ee ka baxa Hargeysa. Madaxweynayaashii hore ee Somaliland waxay ahaayeen kuwa adduunyada xidhiirka la dhexeeyo oo la kulmi jiray madax badan oo heer caalami ah. Tusaale ahaan, madaxweynihii ugu dambeeyey Madaxweyne Muuse Biixi talada kala wareegay waxa uu la kulmay madax ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha Ireland, xogayaha Qaramada Midoobay, madaxda Turkiga iyo madax badan oo reer galbeedka iyo Carabta ka mid a. Nasiib daro, Madaxweyne Biixi intii uu ahaa garhwadeenka weli ma dhaafin qaaradda Afrika, gaar ahaan dalalka Itoobiya iyo Jabuuti iyo dalka Guinea oo la sheegay inuu la kulmay madaxdiisa sare, balse aan wax cadayna laga haynin. Taasina waxa ay jawaab u tahay inay Soomaaliya ku guulaysatay inay albaabada usoo xidho siyaasadii arrimaha dabadda ee Somaliland. Adduunyada oo wakhtigan la ildaran dilaaga aan la arkaynin ee COVID-19, beesha caalamku waxay Soomaaliya ugu deeqday 137 milyan oo dollar, waxaana heshiiskaasi Bangiga Adduunka la galay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Deeqdaasina waxaa gaar u qaadatay Soomaaliya, halka Somalilandna magaalada Burco oo ah magacuyaalka caasimada labaad ee Somaliland loo naadinayay ambalaas muddooyinkii u dambeeyey, halka Soomaaliyana ay laba diyaaradood oo deeqa ugu deeqday gobolada Sool iyo Sanaag oo ay ciyaarayso shax siyaasadeedka ah kama mid aha Sool iyo Sanaag Somaliland. Qodobada ugu muhiimsan ee xukuumadda Farmaajo ku guulaysatay intii Muuse joogay dalka waxaa ka mid a: intii Madaxweyne Muuse joogay, Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay kala fogayso Somaliland iyo saaxiibkeedii koowaad ee Itoobiya. Wakhtigana Itoobiya waxay u dhagan nugushahay siyaasadda cadowga ku aadanaha Somaliland ee Soomaaliya. Xukuumadan Madaxweyne Muuse Biixi ka hor xidhiirka Soomaaliya iyo Itoobiya waxa uu ahaa mid aan wanaagsanayn, waxaana saameyn ku dhex lahaa kala fogaantooda Somaliland oo danaha kala dhexeeya Addis Ababa Hargeysa uga faa'iidaysan jirtay. Intii uu Madaxweyne Muuse joogay, Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay cunuqabatayn iyo cadaadis dhaqaale saarto Somaliland, sida ganacsatada Somaliland oo ay ku khasabtay inay ruqsada ka qaataan Soomaaliya kana furtaan xafiisya gudaha Muqdisho. Intii Madaxweyne Muuse joogay, Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay meesha ka saarto rajadii, riyadii iyo dadaaladii aqoonsi raadineed ee shacabka iyo dowladihii ka horreeyay reer Somaliland qabeen oo wakhtigan u muuqata in la iska ilaaway. Doorashadii Madaxweyne Muuse Biixi oo ka dhalatay xanaf siyaasadeed, bulshaduna aada ugu kala fogaatay, madaxweynihii la doortay waxa uu awoodi waayey inuu shacabkiisa boogadhayo, bulshadiisana xanaf tiro. Soomaaliya oo ka faa'iidaysanaysa tabashadaasina waxay ku guulaysatay inay hoos u dhigto midnimadii iyo wadajirkii shacabka Somaliland, waxaana kala fogaaday bulshadii deegaamada. Intii Madaxweyne Muuse joogay, Soomaaliya waxa u suurta gashay in ay kala furfurto shacabka iyo dowladda Somaliland oo ay naaqusiso iimaanka Somalilandnimada, iyadoo wakhtigan ay Somaliland yeelatay sawirka ah qaran ay cid gaari ku shaqaysato. Muddadii Madaxweyne Muuse.
Joogay Soomaaliya waxaa u suurta gashay inay hanato quluubta dhalinyaro iyo aqoon-yahano badan oo reer Somaliland, kuwaasi oo u boqolay Xamar, halka ay kuwa kalena ku hamiyayaan inay ku shaqo tagaan magaca midnimo. Intii Madaxweyne Muuse joogay Soomaaliya waxaa u suurta gashay inay saameyn ballaaran ku yeelato siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland, gaar ahaan dhinaca baraha bulshada, iyadoo mar kasta ku dhex furta doodo ay ka mid yihiin 30 sano kadib Somaliland xaggay u socotaa. Intii Madaxweyne Muuse joogay Soomaaliya waxaa u suurta gashay inay shabakado xidhiidhsan oo midnimo doona ay ka dhex samayso gudaha dalka Somaliland. Intii Madaxweyne Muuse joogay Soomaaliya waxaa u suurta gashay inay warbaahinta Somaliland gacanta ku qabato, islamarkaana ay wariyayaashii, qoraayadii, abwaanadii iyo fanaaniintiiba xidhiidh dhow la yeelato. Inta badanna waxaa la arkaa warbaahinta Somaliland oo Soomaaliya uga waramaysa sidii laba dal oo isku mid a. Intii Madaxweyne Muuse joogay dowladda Soomaaliya waxay u suurta gashay inay kala fogeyso shacabka Somaliland iyo dowladda Madaxweyne Muuse oo wakhtigan keligeed isu bogtay. Waxaana haatan socdo qorshihii Soomaaliya ay kula wareegi lahayd badda. Taas beddelkeedana waxay xukuumadda haatan ee Somaliland kaga mashquushay dalka baylahda ka ah badiyo beriba nidaam siyaasadeedka ku qotoma fikirka kala qaybi oo xukun bal oo dhan la boobay iyo xisbiya lala dagaalamo. Hay-adihii uu fadhigoodu ahaa Nairobi ay Soomaaliya usoo rartay xarumahooda Muqdisho waxaa shaqadii iska casalay badiba shaqaalihii, halka kuwo kalena ay dib uga laalaabteen wadanka Soomaaliya sababa amni awgeed. Somaliland oo adduunka ka iibin jirtay nabadgelyada uu gaadhayaha ka yahay shacabka gaajaysani kumay guulaysan inay ku helaan amnigaasi ka jira Somaliland, bedelkeeda inay rug ka dhigtaan dalka hay-adahaasi, taasoo tusaale u ah radka ka jira siyaasadda arrimaha dabadda. Waana sababta ay dhalinyarada Somaliland badiba isu weydiiyaan halka ay ku dambeeyeen siminaaradii iyo aqoon kororsigii ay u tegi jireen Kenya. Intii Madaxweyne Muuse joogay xukuumaddiisa waxay Soomaaliya ku guulaysatay inay hawada Somaliland la wareegto oo maanta Xamar laga maamulo. Somaliland iyo Soomaaliya waxay heshiis ku wada galeen dalka Turkiga wakhtigii xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo, waxaana lagu heshiiyey in si siman hawada loo maamusho, magaalada Hargeysana laga maamulo, sida ku caddaa qodobkii ugu dambeeyey heshiiskii Ankara. Imaatinkii xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu baabiyey wasaaradii duulista iyo hawada ee hawada Somaliland maamuli jirtay, waxaana uu samaystay maareeye. Arrintaasi oo ay Soomaaliya si weyn u hambalyaysay dhammaadkii sanadkii 2017-kii, iyadoo sheegtay inay markii horeba khalad ahayd in maamul goboleedyadu samaystaan wasaarad duulista iyo hawe qaabilsan. Soomaaliya iyadoo ka faa'iidaysanaysa baabintii wasaaradda duulista iyo maareeyaha haatan ee hay-adda duulista Somaliland loo magacaabay oo tan iyo intii uu xilka qabtay ka bixidda dalku ha joogtay aan marnaba dhaafin kantaroolada Hargeysa, kulana la yeelan hay-adii gacanta ku haysay hawada. Waxay wadahadal la fureen waa Soomaaliya ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada ee ICAO, iyadoo maamulaysay hawada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanay ka dhaadhiciyeen in maamulka hawada Muqdisho loo soo wareejiyo. Somaliland wakhtigaasi wax gorgortana kamay gelin, dacwad iyo dootoona kamay furan. Shaqaalihii hawada maamulayay ee Hargeysa ku sugnaa kana mushahar qaadanayay hay-adda ICAO ee gacanta ku haysay duulimaadyada waxa uu maarayuhu amar ku bixiyey inaanay xafiiskooda soo gelin, taasoo sababtay ka gaashaan la-aanta qorshihii dhaca ahaa ee Soomaaliya waday. Ugu dambayn maareeyaha duulistu waxa uu shaqadii ka eriyey 13 shaqaale ah, kuwaasi oo hawada Somaliland gacanta ku hayay. May lahayn Soomaaliya dad aqoon u leh hawada oo dalkooda u dhashay. Iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadda shaqaalihii leeriyey waxay u yeedheen shaqaalihii Somaliland eriday, waana kuwa haatan gacanta ku haya hawada Somaliland iyo Soomaaliya, fadhigooduna yahay Muqdisho. Heshiiskii Turkiga oo sheegaya in laba taawar oo isku awooda laga kala dhiso Hargeysa iyo Muqdisho, Somaliland hay-adeeda duulistu kama ay daba tegin. Taas bedelkeedana Soomaaliya ayaa labadii taawar midna Muqdisho ka dhistay, midna Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda dhismihiisa la wado. Shaqaalihii leeriyey oo ka cadhaysnaa wixii kaga dhacay dalkooda hooyo bilowgii curashada cudurka COVID-19 ee Geeska Afrika waxay ahaayeen kuwii bixiyey amarka celinta diyaaradii badda Yaman dusheeda ka noqotay ee Fly Dubai. Fursad Somaliland bixisay iyo shaqaale leeriya ayaa sabab u noqday in hawadii lala wareego. Walow aanay si toosa u sheegin, haddana xukuumadda Somaliland waxay mararka qaar suuqa soo gelisaa xukuumaddii hore ayaa hawada wareejisay. Haddaba aan eegno 2018-kii oo ahaa sanad kadib markii xukuumaddii hore dalka ka tagtay, yaa hawada gacanta ku hayay? Maareeyaha duulista mar uu warbaahinta la hadlayay sanadkii 2018-ka waxa uu caddeeyay in hawadeeda Somaliland maamulato. Haddaba wakhtiga hawada Somaliland lala wareegay waa sanadkii 2019-ka, sida ay Soomaaliyaba shaacisay.
Soo fadhiisan lahaa madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdi Rodol, maareeyaha hay-adda duulimaadyada Somaliland oo weheliye agaasimaha guud ee hay-adaasi, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay.
Maanta war-saxaafadeedkan waxaanu ugu talagalnay inaanu kaga hadalno airspace-ka Somaliland. Waxaan maanta halkan anoo maareeyey guude hay-adda duulimaadka iyo madaarada aanu ka sheegayna airspace-ka Somaliland waxaa u xora Somaliland, cid kaloo la wadaagtaana ma jirto. Sida aan xeebaheedana mas-uulka ay uga tahay, dhulkeeda ay uga tahay, xuduudeeda ay uga tahay. Hawada anna kuma doonaya inaanu xidhno. Haddaan idhahda hawada Somaliland maanta inay cidi soo imanin oo nootaanka gelin, keligayaa iskale.
Marka laga yimaado hawada, qorshaha ugu dambeeya ee Soomaaliya hadda u socda waa inay la wareegto baddii Somaliland iyo Soomaaliya. Wakhtigana waxaa gacanta ku haya guddi farsamo. Soomaaliya waxay qorshaynaysaa inay si kama dambaysa ay badda ula.